Diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo ka fuliyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin magaalooyinka Jilib iyo Jamaame. Shamis Xasan Haruun oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen degmadaasi. Weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sarkaalkan la weeraray magaciisa lagu sheegay Maxamed. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dhawaqa gantaallo xoogan ay maqlayeen xalay, iyadoona cabsi weyn ay soo wajahday dadka deegaanka. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa sheegay sarkaalkan la beegsaday inuu si weyn ugu dhowaa hogaamiyaha lagu magacaabo Abuu Cubayda. Dhanka kale, degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay duqeyn ay ka dhacday degmadaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in lala beegsaday hogaamiye lagu magacaabo Cabdinuur Xuseen oo ahaa saraakiishii Axmed Godane si dhow ula shaqaynayay, kaasoo la sheegay inuu u qaabilsanaa xagga qorshayaasha. Dhimashada ayaa la sheegay inay gaartay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana jira dhaawacyo, inkastoo aanan tirada rasmiga la ogeyn. Magaalooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku leeyihiin kaydad hub iyo xarumo lagu tababaro dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee qaraxyada fuliya, sida ay noo sheegeen ilo madax bannaan oo ku sugan Jubbooyinka. Diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka dhalinyarada iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii uu wasiirka magacaabay hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle, taasina waxa ay keentay in wasiir ku-xigeenka uu ka caroodo. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa Jowhar kasoo waramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, ayaa ka hor yimid warqad dhowaan uu soo saaray wasiirka wasaaraddaas, taasoo lagu magacaabay hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wax la tashi ah uusan wasiirka kala soo sameynin magacaabidan isaga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, sidaa daraaddeedna aysan waafaqsanayn nidaamka iyo brotokoolka xukuumadda Hirshabeelle magacaabidan, islamarkaana ay iska horkeenayso bulshada kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cumar Gaabow, ayaa dhalinyarada usoo jeediyey inay u diyaargaroobaan doorasho si meesha looga saaro isqabqabsiga ka dhex jira hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cabdikhani Jenya, uu soo saaray warqad uu ku magacaabayo hogaanka ururka dhalinyarada Hirshabeelle, waxaana ay ka koobnayd gudoomiyaha ururka dhalinyarada, labadiisa ku-xigeen, xoghayn iyo xubnaha kale ee ururka dhalinyarada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaanan ka hadlin khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Hirshabeelle. Maahan markii ugu horreysay ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu khilaaf soo kala dhex galo. Waxaa jiray khilaaf horey kusoo kala dhex galay magacaabid la mid ah tan oo uu wasiirka sameeyey, taasoo ahayd in wasiirka uu magacaabay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, inkastoo markii dambe khilaafkaasi la xaliyey. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Aad baad u mahadsantahay, Yuusuf. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga Soomaaliya laga cafin doono deynta lagu leeyahay. Wasiir Bayle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta. Shirka kama dambeeska ee go'aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya ayaa la qaban doonaa bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Master Beyle, ka hor shirka go'aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya laga doonayo dowladda inay kobciso dhaqaalaha dalka iyadoo aanan qaadanayn wax deyn ahi.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point, go'aan qaadasho in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii la cafiyey. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inoo taala. Waxa la isla gartay marka bilowga sanadka soo socda shirkaa in la qabto. Haddii shirkaa la qabto, waxa dhacaya dakhligeennu inuu sidii u sara kaco, nidaamkan maareynta iyo maamulka miisaaniyadda inay sidii u daahfuraato, inay sidii ku socoto, shuruucda waddanku leeyahay ee finance ku leeyihiin oo lasoo itemize gareeyey in baarlamaanku ansixiyo. Markii hore waxay ahayd cabinetku ansixiyo, baarlamaanka loo gudbiyo. Inuu baarlamaanku ansixiyo ayaa laynooga baahan yahay intaan December la gaarin. Dhowr shuruuc oo kalena in la eego ayaa laynooga baahan yahay intaan halkaa la gaarin. Shirka marka la iskugu yimaado, deyn cafis baa dhacaya, deynta laynaga daayay. Deyn cafiskaasoo noocyo badana ayaa dhacaya. Dhinaca kale waxaa ka saaran in lanoo furo deeqaha adduunyadu bixisa, lanoo furo.
Ayaa garab saaran. Waxaa in mashaariic la finance gareeyo, dalka dib u dhiskiisa in laga qayb galo oo adduunyadu ka qayb gasho.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaciyey wadamada Soomaaliya ku leh deymaha tiradooda inta ay gaarayso iyo lacagaha ay leeyihiin intaba.
World Banka, IMF-ka iyo African Development Bank waxay nagu leeyihiin 1 billion. Deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa oo lacagtaas ku bilaabantay 777 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxaa lagu heshiiyey weeyaan hadaad lacagta bixin weyda, qaraamaad baa ku saarmaya. Wadanada Carabta hay-adaha ay leeyihiin ee lacagta, Islamic Development Bank ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan. Iyaguna waxaa ka soo bilaabmeen 479 soo maha, 152 milyan ayay ka soo bilaabmeen. Intaasay dabeetna kordhayeen, kordhayeen, kordhayeen. Waxaa ku xiga oo ugu badan qolooyinka la yidhaahdo Midowga Paris, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jiro area Paris Club, ayagaa ugu badan waxay nagu leeyihiin. Maraykankaana ugu sii badan, iyagu waxay nagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan. Waxaa ku xiga markaa wadanada Carabta ah oo la isku daray iyo hay-addiisii la shaqaynaysay, ayagana waxay nagu leeyihiin 666 milyan 61,000. Marka intaa la isku soo wada geeyo ayay noqonaysaa marka 4 bilyan iyo 700 milyan.
Heshiisyo ay la seexatay xukuumadda Soomaaliya sanadka hore hay-adda IMF ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay ka soo baxday 19 ka mid ah xukuumaddu, marka laga reebo maamulka dekedda oo ay ku adkaatay inay isla fadhiisiyaan, maadaama xubno ka mid ah kastamka dekedda hore loogu eedeeyey waa isdabamarsin inay sameeyeen, balse hadda wixii ka dambeeya ay hagaajin doonaan.
Kontaraaga ahdiga aan la seexanay adduunka oo uu matalo IMF ku bishii March sanadkii dhaaf, bishii saddexaad sanad 19-ka benchmark waa soo dhammaystiray. Waxaan isla garanay in 19-kaaba Soomaaliya ka soo baxday mid mooyaane, midkaasina yahay mid shaqo fara badan fara badan fara badan inaga gashay oo la isla gartay inanaan ka seexan. Mid adag buu nagu noqday, laakiin weli laga shaqaynayo. Waxa weeyaan maamulka iyo maareynta dekedda soo Muqdisho halkan ku taalla iyo qolada Tarkiga ka shaqaysa, inaan kontaraaga dib ugu noqono, inaan isla eegno wax labada qoloba ay ku qancaan oo faa'iido u leh, inaan isla gaadhno oo dekadiina dib u dhista, annagana wax noogu filan, iyagana wax ugu filan isla gaadhno ayaa weli wax yar inaga dhimayn. Tii airportka inaan saxeexno baa noo hadhay, meel baan isla gaadhnay.
Sanadkan gudihiisa shirar ka kala dhici doona wadamada qaar ee Geeska Afrika ee laga hadlayo midowga iyo horumarinta maaliyadeed ee dalalka Geeska Afrika ayay ka qaybgeli doontaa dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir Beyle.
Ciidamada xoogga ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaanka Bariire kadib dagaal xalay ka dhacay. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ballaaran waxay ka wadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay xalay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa baaraya deegaano u badan dhul miyi ah oo beero ay ku yaalaan iyo xaafado aan badnayn, waxayna dadka deegaanka weydiinayaan xogta ay ka hayaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanka. Ilaa hadda ma jirto wax dad ah oo ciidamadu ay soo qabteen, balse waxaa la soo sheegayaa in arrintaas ay cabsi ku beertay dadka deegaanka oo u badan beeraley iyo dad miyi ah, kuwaas oo cabsi ka qaba in Bariire ay martigeliso dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee Shabeellada Hoose ayaa KNN u sheegay inay ku raajoogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay aaminsan yihiin inay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn Bariire. Saraakiisha ayaa sheegay in qorshahooda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan uu yahay sidii ay usoo afjari lahaayeen Al-Shabaabka ka dagaalama Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaanadaas 8 maalmood ka hor. Bariire waa deegaan ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab wax ku dhow shan jeer ayaa laga saaray, inkastoo ay ku soo laabteen kadib markii ay ka soo baxeen ciidamada Soomaaliya. Qabashada deegaanada aan ka fogeyn magaalada Muqdisho islamarkaana tuulooyin ah dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn oo ay gaartay.
Cudurka daacun caloolaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay magaalada Mandheera ee gobolka Soomaalida Kenya. Inta la ogyahayna hal qof ayaa ku geeriyooday cudurkaasi, halka 188 qof oo kalena la ildaran yihiin. Maslax Abukar Xaaji oo uga soo warama Kenya Radio Kulmiye ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray halka.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi.
Deegaanka Kutulow oo ka tirsan ismaamulka Mandera ayaa inta la xaqiijiyey 188 ruux waxaa soo ritay cudurka daacuun caloolaha, iyadoona warbixintan lagu shaaciyey in hal ruux oo dadkaasi ka mid ah uu geeriyooday. Raxmo Cabdulaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka ayaa xaqiijisay jiritaanka arrintan, waxaana ay sheegtay in maamulka deegaanka ay ku dadaalayaan sidii arrintan ay ula tacaali lahaayeen. Waxaa jira hal xarun caafimaad oo deegaanka uu leeyahay oo ay maamulka dhigeen 50 sariirood oo loogu talagalay bukaanada cudurkan uu soo rito in lagu daaweeyo. Hase ahaatee, tirada dadka uu soo ritay cudurkan oo aad u badan awgeed, waxaa dhammaantood aan u suuragalayn in halkaasi lagu baxnaaniyo. Dhanka kale, maamulka deegaanka ayaa wacyigelin ku aadan in cudurkan la xakameeyo waxa ay ka bilaabeen ilaa iyo saddex iskuul oo ku yaala deegaanka, maadaama carruur aad u badan halkaasi ay isugu imaanayaan. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cudurka kiiskiisa uu ku soo bilowday kadib haweeney ka tagtay Nairobi oo gaartay deegaanka, taasi oo uu saameyn ku yeeshay cudurkan oo kiisas badan oo ka mid ah lagu arkay Nairobi. Waxaana gebi ahaanba dowladda dhexe iyo ismaamulka Mandera loogu baaqay inay gacan ka geystaan sida loo yareyn karo in cudurkan uu sii faafo. Waxgaradka deegaanka ayaa si gaar ah waxa ay uga codsadeen ismaamulka Mandera in halkaasi dhakhaatiir ay geeyaan, islamarkaana dhakhaatiirta ammaankooda la adkeeyo, maadaama ismaamulka Mandera dhowaan laga afduubtay dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Kuuba oo halkaasi howlo samafal ka waday.